Haddaad halkan maanta badda ka talowdo, cid lama hadli kartid. Haddaad xadkan Etoobiya haddaad gaartid, cid lama hadli kartid. Haddaad Kenya tagto, cid lama hadli kartid. Xuduudda inteeda ugu xiran haddaad tagto, waad xidhmaysaa. Inta af Soomaaliga baad la hadli karaysaa. Haddaad aqoon leedahay, aqoontaadii xataa luqadda ma gudbin kartid. Haddaad xataa aqoon leedahay cilmiga oo aad ku soo baratay luqa Soomaaliya hadaad ku soo baratay. Markaama waxa uu qofku u doonayaa inuu adduunka kula xidhiidho oo asaasiyaadka fahmo, wa fahmu alasaasiyaat aw takhasus waalkhawdi fiiha, mise waa qof doonaya inuu luqadda ku takhasuso? Labaas horta loo kala qaybinaya. Af Carabiga si aad u baran kartaaba inoo qoran. Markay kuu qoran tahay casharka inagu maanta ama muxaadaradeenna, waxaa lagu weydiinayaa ama si aad u baranaysaa ma luqa aad ku hadasho adduunka kula xidhiidhaad doonaysaa, mise takhasus iyo cilmiga luqadda Carabiga inaad ku talax tagtaa doonaysaa? Labadaasaa loo kala saaraya. Marka markay saa tahay ahdaaf, markay hadafkaagu caddaado ayaad waxa kala garan kartaa. Marka wuxuu leeyahay mid waliba ahdaaftaas waxay leeyihiin yacni saddex qodob oo muhiima marka af Carabiga la baranayo. Marka saddexdaa qodob waxa weeye annuqdatu aluula, qodobka u horeeya ama dhibicda aynu ka bilaabayna waxa alfarqu alkabiir bayna tacliim alluqati liahliha wa ligayri ahliha. Horta marka hore waxaa kala duwan dadka luqada u dhashay, af Carabiga waa la baraa, si xooggan baa loo baraa. Dadka luqada aan u dhalana si kasii xoog badan baa loo baraa. Marka ama waxa aynu ka hadlaynaa luqada qofka af Carabiga ku dhashay oo la baray af Carabigii. Iminka adigu waad u baahan tahay, soo af Soomaaliga kuma hadashid, in Soomaaliga lagu baro. Waa aragtay imtixaanada ardayda waxaa ugu dhib badan af Soomaaliga ugu adag oo Carabiga uga dhib yar, kaga dhib badan. Sababto waa maxay? Mahmahdiisii ma yaqaano, gabagiisii ma yaqaano, kelmadihiisi ma yaqaano, in loo sharxo u baahan yahay. Dadka Carbeed baa inaga sii daran oo luqadana way ka xeel dheer tahay teenan, dabeedna waa la baraa. Marka labada qaabee loo kala barayaa kala duwan. Qofkan u dhashay isagoo af Carabiga uu ku hadlaa ilaa yaraanteedna, wuu garanayaa macnaheedana, wuu fahmayaa, dadkana wuu kula hadli karaya. Waa qaab gaara isaga loo baraa. Qofkan luqada yacni maaragtay oo wuxuu ka bartay bey'adan uu la nool yahay oo afkii uu garanaya, uu ku hadlaya, carabkana uu kula xidhay, maalin walbana wuu ku hadlaa, si gaara loo baraa isaga. Muxuu isagu u baahan yahay ninkaasi? Tacalumu alqiraa'ati waalkitaabati. Wuxuu u baahan yahay inuu waxna akhriyi karo, waxna uu qori karo. Qoraalkana ma aha farbarashada caadiga ah, inuu qori karo intuu awood yeesho uu maqaal iyo kitaab iyo nooc walba qori karo ayuu u baahan yahay, iyo inuu yacni qofkaasi wax kasta akhri karo, dabeedna wax kastana uu qori karo oo aqoon u yeesho. Marka ninka reer miyiga ah ee jooga maaragtay miyiga taagna Soomaaliyeed, af Soomaaliga wuu ku hadlaa, mana qori karo, mana akhri karo. Adduunka dhan waa caynkaa. Marka hore qofku afkiisa wuu bartaa, hadalkiisu bartaa, fahamkiisu bartaa, mana qori karo, mana akhri karo. Haddaanu mutacalim noqon oo aanu iskuul gelin oonu jaamacad gelin, mana qori karo, mana akhri karo. Marka ninka Carabiga ku dhashay waxaa la barayaa siduu wuxuu akhriyayo oo qiraa'adda uga faa'iidaysto, siduu wuxuu qorayo. Qoraal farbarasho ama ahee, qoraal cilmi inuu samayn karo oo aqoon dheer dhigi karo ayaa qofka la baraya, la tadawurinaya. Qofkan haddaba isagu aan luqadaba aqoon ee innaga oo kale ah, si wax loo bari karaya? Waxa weeye kuwaasi waxay baranayaan iyagu sifir bay ka qaadayaan. Oo imika saynu nahay inagu iyo saynu doonana u dhiganno ardaydiina yarar iminka oo kale. Annaga fursaddaydu waxay ku soo beegantay waqtiya aan tababarkani jirin, aqoontani jirin, waxbaba aanay jirinba. Idinku jaanis baa leedihin haddaad dadaashaan. Jaaniskaasi tilmaam baan idinka siinayaa. Wuxuu u baahan yahay in horta wax walba la fahamsiiyo ayuu u baahan yahay. Maxaa ugu horeeya? Tacallum alaswaat buu qofkaasi baranaya. Se loogu dhawaaqo kelmadda ayuu u horeeya wax baranaya. مثل نطق الحروف غير المألوفة في لغة الأصلية، xuruufta aan afkaaga ku jirin xataa saad ugu dhawaaqi karto, ka xarfi daa, daad xarafka la yidhaah, saad ugu dhawaaqaysa waa inaad taqaanaa. Qaar baa da ugu dhawaaqaya da, qaar baa laam wala daaliin daaliin, qaar baa daal ugu dhawaaq, qaar daal, qaar laam, wala laaliin ilaah waxba kama aha. Marka horta waa in loo baraa siduu xarafka ugu dhawaaqay, waa qodob. Tacallum mufradaat baa ku xiga, waa qodobka labaad. Mufradaad waxaa la dhahdaa kelmadda Muxamed oo kale waa mufrad.
Imika hore xuruuful binya la yidhaah. Tan waxa weeye kelmadda in horta hijaa'iga lagu baro, higaadii caadiga ahayd aad garanayso in lagu baro, oo sila tag xaraf masala ka xaraf carbeed aad si fiican ugu dhawaaqi karto ayaa kuugu horeeya. Maxaa kuugu xiga? Tacallum mufradaat, inaad erayadii barato. ومثلا محمد waa mufrad, مثلا شرب waa mufrad, maaragtay qacada waa mufrad, qaama waa mufrad. In erayo fara badan oo carabi ahoo mufradaad aad aad u barato marka hore, ood si fiican u akhri karto, xifdii karto, dusha ka akhri karto, ayaa dabeedna lagu baraya. Kelmaddii maxay ka kolka hore xaruftii baa lagu soo baray, kelmaddii baa dabeedna xuruuf ka samaysan. Marka qacadda waa qaaf iyo cayn iyo daal, oo xuruuftii aad taqaanay bay ka samaysan tahay. Waanaad ku dhawaaqi kartaa macal xarakadeeda oo aad sida loogu dhawaaqaya saxi kartaa, laakiin erayo fara badan oo ku anfaci kara waa lagu baraa. Waa mufradaadkii. Ee marka taa lagu baro, ay macaani alkalimaat, marka taa lagu baro, waxaad u baahan tahay haddana ereyada macnaduhu inaad barato. Maalan qaama wuu istaagay, waqafa wuu istaagay. Iminka waqafa iyo qaama waa isku macno. Yaa arday kala garanaya ma jira waxa kala duwan yihiin oo ii sheegi kara? Waqafa wuu istaagay weeyaan, qaamana wuu istaagay. Arday xafidsan oo ama soo dhigtay ma jiraa? Haye, isagoo socday buu istaagay. Qaamana min alqucuudi ila alqiyaam. Qif baa lagu odhanaya haddaad socoto, qum laguma odhanayo. Qif waa markaad socoto. Waxaad oran doontaa lagu leeyahay mamnuuc alwuquuf. Halka baarkinka maxaa ku qoran af carabiga? Mamnuuc alwuquuf, halkan la isma taagi karo, waayo qofku wuu socdaa, ma joogsan kartid baa lagu leeyahay, socoo dhaaf. Laakiin qum haddii lagu idhaahdo, waa inaad fadhidaa, waanaad kala garanaysaa labada taagniyo cala aqal. Hadda waxbaan tilmaamayna subxaanayna kelmadihii waa lagu baraa macnahoodii, oo marka hore aad garan kartaa kelmadihii. Markaad xuruuftii baratay, tarkiibka waxaa lagu baraya erayadii. Erayadii markaad baratay, macnahoodii waad baranaysaa, ku dhawaaqii waad baranaysaa, erayga macnihiisii, qoraalkiisii, ku dhawaaqiisii, taasaad baranaysaa. Waad baratay, maxaa kusii xiga? Maalan qalam baa lagu barayaa. Qalamka akhri. Markaad waa taqaanaa imika, waa halkaad ka bilaabayso. Qalam waa taqaanaa, kitaabna waa taqaanaa, waad qori kartaa, dushaad ka qori kartaa, waad akhri kartaa, waana macnayn kartaa. Kitaabna waa saas oo kale, oo waxaad soo baratay, waxaad ka soo baratay qaaf iyo laam iyo miim baad soo baratay, isku xidho haddana baratay, macnihiisi baad baratay, qoraalkiisi baad dusha ka haysaa. Kitaabna waa saas oo kale, waa halka looga soo bilaabayo, ilaan ma yaqaana ninka luqadda kuma soo dhalan. Maxaa kugu xiga? Tacalumu taraakiib walqawaacid. Marka jumladii barataa oo taada kataba caliyun addarsa, waanaad qortaa. Markaa kataba waad soo baratay si gaara, Maxamed ama calina waad baratay, darsina waad baratay, sida loogu dhawaaqay, sida loo qoro. Markaasaad isku xidhaysaa, jumlaad qori kartaa, waanaad ku hadli kartaa. Kataba caliyun addarsa. Marka waxaad garatay shariba caliyun almaaa, waad baratay, soo maaha? Fahima Muxamedun addars, naama Muxamedun nooman, wuu seexday, qaama Muxamedun, wuu istaagay, dahaba Muxamedun. Dabeedna tarkiib baad samaynaysaa oo ah jumlo wax la yidhaahdo oo ka kooban eray iyo mid lagu daray, ugu yaraan laba ugu yar jumladda, ama tarkiib laba erayba ugu yar iyo wixii ka badan. Taasaa dabeedna baranaysaa. Oo markaad ajnabi tahay ee inagu saynu doonayna inaan u barna ay tahay, taasaad yaad samaynaysaa. Marka maxaa ku xiga? Tacalluq walqawaacid. Qawaaciduna waa xeerkii hagayey ama lagu samaynayey, hadduu naxwo yahay iyo hadduu balaaqo yahay iyo hadduu wax kale yahay. Qawaacidda lagu sameeyo waa inaad taqaanaa si aanad u khaldamin. Marka keeba horeeya? Ma qawaacidka laga bilaabaya? Maya, annagu waxaanu ka bilownay ajruumiga baynu wax bilaabaynay. Maaha inu qofku taa ka bilaabo. Hadduu hadal doonayo, hadduu faham doonayo, waana horta bartaa marka hore si afkan loogu hadlo. Markuu sida loogu hadlo barto, hadhow cilmigii naxwaha iyo balaaqadii sarfigii la baro oo si cilmiga loo baro. Laakiin horta maxay naga maqan innaga? Kelmadihii baa iskuma xidhno, mana baranno marka hore. Dabeedna waxaanu ka bilaabaynaa kitaab weyn. Weligaaba isla heli maysid inaad kitaab u soo qaato mooyaane inaad ummad la hadashaba kuma tababaridba. Waa lagugu tababar adoo yar. Halka berigii aan af Soomaaliga la qorin, ardayga standard three-ga abaa qori jiray, dadka waraqaha u qori jiray, dadkaan la hadli karayay, waa lagu tababari jiray. Afkaas wax ku qoranay, suuqana waa lagu kala iibsanayay, bakhaarada iyo wax kasta waxa lagaga shaqaynayay intaan laatiinigu soo gala af carabiga. Dabeedna ardaygu isagoo standard four warqadana dadka u qorayay, dadkana u jawaabayay, qorayay wuxuu doonana, qisadu doonana soo qori karay, dusha ka soo qorayay. Dabeedna afka saasuu ku baranayay isagoo yarba. Markaa taasaa horeysa.
Qawaacidku waa cilmi oo way dambaysa iyadu. Marka waa in qofkiisa u bartaa oo jumlad sameeya, qawaacidkuna uga sii dambeeyaan. Kayfa takwiinu ljumali bidariiqati saxiixa, waxaa la baraya qofka jumlooyin sax ah siduu u samayn karo, ugu hadli karo, u qori karo. Halka waxaa ka qalloocday innaga kutubtaynu toos u bilaabayna oo faham badan iyo u baahan hawl iyo maarata fikir. Marka wax badan ba dib kaaga dhacaya haddii aynan kolka hore luqadda lagu barin oon lagu tababarin. Ilmaha yari waad aragto luqadda uu dhegaystaa dhegaystaa, waxaa laga yaabaa 2 sano inuu hadalo. Intaa wuxuu dhegaysanaya kelmadahan uu xafidaya ilmaha yari, caqligiis buu dhamaystiran yahay, wuu maqlayaa waxaan laga hadlaya. Isagoo yar buu horta waxaan oranaya, marka dambe uu soo bilaabay hadalkii, asagoo dabeedna kelmad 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 u qaldaya, waa loo saxaya, uu qaldaya, waa loo saxaya, dambe uu ku hadlaya. Waa saas oo kale inuu qofku marka hore ka soo bilaabo kelmadda, xarafkii buu ka bilaabay, kelmaddii buu ku xigsay, jumladii baa ku xigtay, qawaacidka iyo cilmigiisu markaasuu usii dambeeya. Muxuu ahaa, waxaa ku xiga altaraakiib walqawaacid, oo jumlooyinkii iyo xeerkeedii lagu saxay. Waqta waxaa ku xiga iktisaab almahaara alcarab alasaasiya, alarbaca alasaasiya fi luqa, inuu yacni mahaaraadka oo ah maaragtay wixii uu qofku waxaan ku baranayay inuu dabeedna qofkii galo. Markaad imika heerkiina soo gaadhaan, waad akhri kartaa, waad qori kartaa, waad fahmi kartaa, intaaba waad leedahay. Iminka ardayda yani ku jira madrasaha iyo iskuulladu intaa waa garanayaan, qur-aanka inay xafideen baaba laga yaabaa rag badan oo ka mid ah. Marka maxaa kuu bannaan? Maharaadkii afartaa: alistimaac, waanaad dhegaysataa, waad cajiradaha dhegaysataa, oo aad maaragtay khudbadaha dhegaysataa, oo aad cilmiga dhegaysataa, dad carbeed oo culimo carbeed inaad ka dhegaysato weya. Taasaad bilaabaysaa marka. Haddaad af carabi barato waad yar tahay, waa inaad istimaaca awood gelisaa. Akhriska maskaxdaada in faahimi mooyaane maskaxdaada kuma geli karaan sidan, oo afka kuma hadli kartid ilaa dhegaysato. Annaga wayna dhaafto waqtigeyga iyo waqti badan baa lumay. Waana dhegaysi bilowdaa toos imaka, oo aad wax cilmiga dhegaysataa, casharada diiniga ah, khudbadaha, wax kasta ee luqadda waana dhegaysataa. Marka maskaxdaadii waxaa ku beermaya oo ay kaydinaysaa erayo fara badan, jumlado badan, qaab iyo fikirna xambaarsan waad xafidaysaa. Marka istimaac waa qodobka koowaad. Ataxadus marka labaad, waanaad ku hadashaa wixii maskaxdaada galay, dhegta galay, afka waana ka soo baxaan. Nudqi samaysaa, dhegtay kaa galay afka ka soo baxayaan. Siday kaaga soo bixi karaan afka waxay dhegtaa kaa galay? Ha joojinin adugu 10 sano dhegayso, adoo hadlayo baad sarkaysaa, adoo hadlaya ma sarkaysaa. Waa khasab waxay dhegtaa galay afka soo baxo. Laakiin ha ku degdegin, noloshaada wado, waxbarashadaada waqti u samee. Dhegaysa af carabiga, idaacadaha dhegaysanaysaa, khudbadaha dhegaysanaysaa, kutubta la sharxayaa dhegaysanaysaa, wax kastaad dhegaysanaysaa. Se u socoto waad ku hadlaysaa. Waxaana alistimaac, altaxadus. Qodobka saddexaad waa maxay? Alqiraa. Waxbaad aqrinaysaa, walba kutubta akhri, kala duwan kala duwan, akhriska uu ka bato. Maxaa ku raaca? Alkitaabatu, qoraal samee. Markaa qoraalkaas waa maxay? Inaad fartanka qorto maaha, waa inaad adigu aliftaa wixii aad maanta dhegaysatay, maalinba wax ku qor, erayadii dib u adeegso, qoraalka joogtay. Qoraalka iyo maqalka, qoraalka iyo nudqiga akhriska isuma dhowa. Hadaad shay 10 goor qorto, dushaad ku qabanaysa. Hadaad 10 goor akhrido, ma xafidaysa. Qoraalka wax lagu xafidaa wixii aad dhegaysatay qor un adigu. Horta dhegaysi bilow, taxadud baa ku xiga. Markaad dhegaysato waxaad samaysaa akhrisna samee, kutubahan akhri, nooc walba qoraalna samee. Markaad qorto adigu waxaad dhegaysatay qor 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 qor, hab afka xafid iyo xamaa maskaxiyan intaad ka fahamtun qor, qalad iyo sax doonto qor, way saxmi doonta aakhirka. Haddaa intaas ku darto af carabiga adoo ku hadlay baad arkaysa oo u baahnayn cid kuu sheegtay wax ugu baahnayn. Waad dhegaysatay kow, dhegaysi badan badan, waad qortay waa laba, waad akhriday raqma anfik, waad ku hadlaysaa adigoon ugu talagelin oo ku hadla arkaysa. Laakiin muddo badan bay u baahan tahay, maadaama ay tahay qof cajami oo carabiga u dhalan, inaad in badan dhegaysato, In badan haddaad dhegaysiga qoraal ku xogsiiso, wixii aad dhegaysato baad qoraysaa, dushun ka qor, intaad doontaad karto meel walba ka qor, intaad ka xasuusato ka qor, way soo baxaysaa. Labadaas un baaba ugu khatarsan. Akhrina samee, akhrisna samee. Marka dambe waxaa ku xiga altaxaduth walnutq baa ku xiga. Saddexdaa hore markaad soo isticmaasho ee dhegaysato ee aad qorto ee aad akhrido, waad ku hadlaysaa. Saasaa luqada loogu baran karaya. Waa toddobadaa mahaaradood oo marka hore maxay ahayd? Waxay ahayd marka hore sawdka inaad saxdo, ku dhawaaqi karto. Laba, waxay ahayd inaad kelmad macne kelmadaha macnahooda aad fahamto, qoraalkooda, macnahooda iyo akhriskooda. Haddana waxay inaad jumlo samaysay ahayd, aad jumladii isku xidhi karto. Marka hore alif ba ma baratay? Isu geeyo Muxamed soo saar oo ka kooban xuruuftii, qaama soo saar, shariba soo saar, fahima soo saar, kataba soo saar. Intaa qor oo fahm waad haysaa. Intaa jumlad ka samee, markaa tarkiib ah, tarkiib ka samee oo qor tarkiibka oo akhri tarkiibka. Maaha inaan saa u dhigana inagoo iska dhaafno. Inaad wax qorto ood erayada qorto, jumlada qoraysa. Marka dambe jumlooyinka qoraysa, aad adu qoraysaa, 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 dabeedna qoraalka maskaxda dejiya, maalinba in baad ku daraysaa. Marka taa samayso, waxaad samaysaa inaad maaragtay istimaacii ayaad bilaabaysaa oo isaguna khatarta ah. Istimaaci ma bilowday? Qoraalkii baad raacinaysaa. Haddana waxaad raacinaysaa waa maharaadkii. Taasna waa canaasirta, inaad sawdka sida loogu dhawaaqay kelmadda xarafka barato, haddana aad mufradka oo xarafka barato, mufradka barato, kelmadda jumladda barato ama tarkiibka soo loo sameeyo. Saddexdaas waa canaasirta oo ka koobaya qodobada u horreeya weeyaan. Dabeedna waanaad samaysaa mahaaraadkan afarta: alistimaac, alkitaabatu, alqiraa'atu, altaxaduth. Isagaa ugu dambaynaya. Saa u samayso. Marka intaa markaad samayso aqoon oo wax joogto mutawaasila way soconaysaa. Maskaxdu way duubtaa, waa cajaladu. Iminka afkii yaraanta aanu baranay in la xasuusan u baahno waa la iloobaa, oo maskaxdu way duubtaa. Qofka iminka hadduu waddanka ka tago, waddanka isagoo yaqaani afka ka tago, wuu iloobaa. Isagoo yar hadduu ka tago, muxuu iloobayaa? Cajaladu bay ka baxaysaa. Waxa loo cajalada lagu duubo maskaxda. Marka waa inaad wax badan ku duubtaa, saasaad afka ku sugaysaa. Ilaa imika maxaynu ku duubnay? Bay-adaa kugu duubaysaa, ummaddan kula hadlaysaa ayaa maskaxdaada gelinaysaa. Dee ma jirto imika halkan oo cidi kugula hadli mayso, lagumana shaqaynayo. Dee saa u samayn kartaa luqadii? Dhegaysi fara badan, qoraal badan, qaraa iyo akhris badan iyo hadalkii oo soo baxa. Markaa markaad af Soomaaliga baranaysa, dadku maad dhegaysanaysaa dee kula hadlahaya oo iyaga kuu sheegaya, kuu sheegaya, kuu sheegaya, kuu sheegaya. Mar walba waad maqlaysaa waa hadalkii, wixii, akhriskii, wax kasta dadkii baa kuu sheegaya, waad ka xafidaysaa. Hooyada waad ka soo bilaabaysaa iyo waalidkaaga, gurigii, madrasadii, mujtamacii, suuqii, saasaad ku baranaysaa. Ninka dad bii'a Carabiya tagto adoo maanta intan leh, sanad kadib af Carabiga ku hadlaysaa. Maxaa keen? Wax badan baad dhegaysatay oo dhegayskan baad dhegaystay, waad baratay. Waa ninkan Oromada ah waad aragtay, halkan joogaa, markaas markuu joogo afkii wuu baranayaa, ummaddu wuu la hadli karaya, siduu doonaba ha ahaadee. Marka halkan maadaama aanad mujtamac aad kula hadasha haysan oo mumaarasa aanad helayn, waxaad dhegaysi baad bilaabaysaa badan, qoraal baa ku xiga, akhris badan iyo ku hadal. Saasay noqonaysaa aad ku baranaysaa. Laakiin naxwo aad barato kuma baranaysid. Annaga ka bilownay, laguma barto. Naxwuhu iyo sarfiga iyo mantiq iyo balaaqadu ciyaar maaha, laakiin waa lilcilmi. Iyagu marka ku takhasuso luqada shareecada aad baranayso yaan laga maarmayn, laakiin luqada laguma barto waaba laga yaabaa inay kaa xanibaan. Saas leed ma saxday mise maad sixinaad ugu dooqsan tahay, yaa laga yaabaa inaad kuma soo saari weydo. Laakiin haddaad jajabsato, ninka xamaalka ee jooga Carabtu af Carabiga ku hadlaya, maba yaqaan naxwahan iyo waxan, kaasaa ka horbaran og. Sababto isagu ma shakisana sida loogu dhawaaqay wuxuu isagu ka daba odhanayaa un tii unbuu ku baranayaa un. Laakiin ninka naxwaha iyo waxaan yaqaanaa wuxuu iska eegayaa qaladaadka luqadda, taasina waxa weeye caqabad bay ku noqotaa qofka. Cilmigan in haddaad cilmi doonayso qawaacidka aqoon, cilmi uma baran kartid luqada. Imika hadal baan ka hadlaynaa. Hadalku cilmi maaha, waa cilmi, laakiin cilmigii diineed maaha, cilmigii luqadana maaha, kii wax lagu qorayay maaha. Waad hadlaysaa uun, laakiin hadalkii haddaanu jirin waxba lama garan karo. Labadiiba isku xidhan yihiin. Markaad doonaysa inaad cilmada barato, waa inaad qawaacidka luqadda barato, markaasaad cilmigeeda wadi karaysaa. Laakiin markaad doonaysa tawaasul iyo xidhiidh iyo wada hadal iyo takhaatub iyo taxaaduf, waana horta san u barataa, waad ku hadashaa, iska wadaa, jabin iyo sixid iyo xaa maaha, ku dhawaaqi karto baa muhiima.
Oo lagu fahmi karo waxaad leedahay, dadkana aad fahmi karto. Waa intaasu. Ima markuu oranku idhahdo way tegaysaa, isagoo isa sheegaya, waad garanaysaa wuxuu jeedo. Hadda gabadh buu ku hadlaya, isaga inaysa sheeg waana nin, way tegaysaa, way timid, waxaasuu ku odhanaya, waad iska fahmaysaa wuxuu kuu sheegaya. Inaad isfahantaan baa muhiima marka luqada laga hadlayo. Marka cilmi laga hadlayana aqoon dheer ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye, muxuu ahaa, waxyaabo badan ayaynu u baahan nahay runtii aynu luqada aynu ku baran aynu u baahan nahay, gaar ahaan dadka haddaba afka aanu dhalan caqabaad baa ka hor yimaada markuu luqada baranayo. Mid wey waxa weeye inuu dadka waxaa jira innagu af Soomaaliga qolena Soomaaliyeed wuu u fudud yahay af Carabiga ku dhawaaqiisu xuruuftiisu. Dadka qaar waxaa jira weligoodba aan kari karinba oo aad u kala fog. Inagu weynu isu dhowna, xaraf kastoo akhri karaa, laakiin dadka iminka dadka miska soo qaad imika Itoobiya dadka ku noole xaada in badan maba akhri kartaba. Alxamdulilah markuu alxamdulilah unbay ka dhigayaan, inay xaaba sameeyaan baa ku adag oo maaragtay iminka inaga daadka iyo zaayida iyo afkeena kuma jiraan, waynu haddana ku dhawaaqnaa si buyuura ugu dhawaaqnaa. Daadu afkeena kuma jirto, daa kuma jirto, taa kuma jirto, waynu akhriyayna. Dadka qaar baan sooba rogin karinba. Marka waa caqabad ka hor timaada. Dabeedna hadalkiisii hadduu xuruuftii qaldayo, sida lagu fahmo adkaanaysaa, ilaa kumaba dhawaaqi karaya, wax kaloo ku dhawaaqaya. Taasi waa caqabad ka hor timaada dadkan af Carabiga baran ee u dhalan ummado badan oo ka mid a inuu xarafka saxo. Innaga way nagu yartahay taasi. Waxaa kaloo adag macnaha inuu kelmadaha macaanidoodii inuu si munaasaba u adeegsan karo, oo erayo badanood xafisan tahay inaad ummadda u gudbin karto, macno saxana ku gudbin kartaa. Dadka inta badan ku adag waa tugu adag. Qod erayada waad akhri karaysaa, waad qori karaysaa, laakiin sidaad qof ugu hadasho oo u gudbisaa adag. Waad fahmaysaa xataa celintiiba adag. Waa caqabaadka qofka ku hor yimaada ajnabiga ah ee ka mid taha afkan u dhalanin. Waxaa laga yaabaa inuu qofku jumladihii qaar inuu qaldo markuu isku xidhayo, uu yidhaahdo alwaladu yadhabi, hadduu kala fiirsa, alwaladu yadhabi, ta wuu qalday. Yaa wuxuu geliyey, muxuu geliyey? Yaa mukhaataba, yaa inaas buu geliyey, lamana geliyo. Waxaa odhan lahaa yadhab alwalad, wuxuu ku odhan lahaa alwaladu yadhabi. Markaa dabeedna wax kale hadalkiiba adkaanaya oo macno kala soo baxaya. Waxyaaba dhibaatada ah weeye ee qofka hortaagan. Qofku waxa kaloo dhibaato ku ah cabsi baa ku abuurmaysa iyo shaki, hadduu ku hadal is idhaahdo inuu ka baqo ilaa uu tababarto muddo badan. Waa caqabadka ka hor imanaya dadka aan luqadda u dhalan eena wada haystay ka mid tahay. Marka lasoo ururiyo, dadka u dhashay luqadu waxa weeyaan iyagu waxay awood saarayaan un laba arrimood oo kale ah calaa tanmiyati mahaarati alqiraa'ati walkitaaba, akhris iyo qoraal unba iyagu unbay awoodda saarayaan. Qoraalkan looga jeedo qoraal cilmi ah, xikmada, qisa ah, arrin ah, inuu wax ku qori karo afkiisa kuna soo gudbin karo. Wax gudbin qoraalku uu ka duwan yahay, ka khatarsan yahay xataa akhriska. Bas wax la qoray aad akhriyayso maadalo halkaa istaag, tacbiir af Soomaaliya samee oo mawduuca ka soo hadal, xataa af Soomaaliga wuu ku adkaanay inaad cabiri karto, wuu ku adkaanay. In haddaan kula waxaad ka soo sheekaysaa dowladdeenu waxay ku saabsan tahay iyo waxay faa'iidaynaysaa, haddaan qorku af Soomaali ku soo qoro, qaabkaad u qoraysaa kuma hawl yaraanayo, waana qodobaysa hagaajisaa. Taasi cilmiga kaaga baahantay. Af Carabiga noocankaas oo kale qoraal baa ninkii la barayaa si wuxuu qori lahaa, fikirkiisa u cabari lahaa, kitaab u qori lahaa, qiso uga sheekayn lahaa, maaragtay khudbad u jeedin lahaa qoran, waxaasoo kale waa cilmi dhan iyo inuu wax akhri karo. Ayaga labadaasaa la baraa inta badan dadkan, laakiin ajaanibka ah dee min bilow buu ka soo bilaabaya. Marka oo wuxuu ka bilaabaya xarafkii buu ka bilaabayaa, kelmaddii buu ka tarkiibkii, qawaacidkii, waxaasoo dhan baa isdaba yaal. Laakiin afartaa aynu sheegnay inta kale waa garanaysaa. Marka xaraf waa aqri kartaa, kelmadna waad aqri kartaa, jumladna waad samayn kartaa. Jumladda samaynteedu baa u baahan mid adigu aad leedahay inaad samayso, oo imika tu qoran baad akhri kartaa, waad macnayn kartaa, laakiin adigu intee in leeg baad qori kartaa? Haddaad safxad ama one page qor aduu aad leedahay, dusha ka qor mawduuc lagu calaamadiyey, intaad qori kartaa oo tacbiirkii intaas ma isweydiinay. Haddaad taa samayso afka waa taqaanaaba. Intaad iminka qori karta intaasoo page oon meel ka eegin waa taqaanaa.
Marka hadalkii waad hadli kartaaba, waa adiga af qalinka lagu hadlaa ka khatarsan. Bal qalinka ku hadal adigu, halkaa ku qor, wuu soo baxaya, luqadii waad haysaa. Haddii kale inaad taa ku tababarto, tadawuriso unbaa laga hadlaya. Marka wuxuu yidhi waxa weeye, markaa markaynu soo ururino, qofku taasi ayuu u baahan yahay, dhibaatooyinkaasi waa kala soo gudboonaadaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa loo baahan yahay mahaaraatuhaa min asifr wa anlaa yabda'a tacliimu alcarabiyati min alqawaacid almucaqadati mundu albidaaya. Marka la barayo qofkan af carabiga aan u dhalan, waa inaan qawaacidka adag looga bilaabin. إذا كان الهدف من اللغة الاستعمال وليس التخصص بها، haddii hadafku yahay in aad luqadan ku hadasho, waa inaan qawaacidka lagaga bilaabin. Haddaad inaad ku takhasusto doonaysana, qawaacidka lagaga bilaabay ood afka taqaano. Haddii kale afkaa lagu baraya si aad ugu hadasho, si aad u qorayso, basaad qawaacidka bilaabaysaa, ila takhasus baad markaa gelaysaa. Laakiin haddaad ka bilowdo qawaacidka, si aad ugu hadlo laguma baranayo. Waa cilmi qof afka yaqaan baa barta, iyadu oo laga maarmaan ay tahay, laakiin waana garab socotaa marka hore in lagu baro inaad afkan ku hadasho, qori karto, aad ku jawaabi karto, wax ku weydiin karto, wax kaga warrami karto, oo adduunka ula hadli karto. Ani wuxuu yidhi marka waxay yidhahdeen culimadu waa mutakhasisiin baa qoray: والاعتراف بهذا الفرق الجوهري هو الخطوة الأولى نحو التعليم الناجح. In la kala garto qofka u dhashay qaabka wax loo barayo iyo qofka u dhalan qaabka wax loo barayo, waxa weeyaan buu ku leeyahay waa farqi iyo kala duwanaan jawhariya oo asaasi ah. Waa nuqdada koobaad. Markaa innagu sidii qof afka barta baynu u dhiganaa, afka u dhashay baynu u dhiganaa, qawaacadkaanu ka bilownaa. Taasina tii luqada lagu barinay maaha. Qof ku hadli karaa wuu nagu yaryahay, waayo afkii laguma carbin saad ugu hadli lahaydba, laguma odhan dusha ka qaba intaasoo jumladood. Dabeedna jumladdu waxay ka samaysan tahay waxa la qaalab baa la waa qaabeeye. Tarkiibka marka lagu baro waa qaabeeye saad u odhanayso. Haddii la odhahdo shariba Muxamadun, waa hal mithaal, inta waad bedeli kartaa, yacni Caliyun, hebel hebel. Marka dambe jumladaad bedeli kartaa. Waa saad lagugu tababaraya saad jumladaha u samayn karayso, saad u samayn karayso, waad xafidaysa, waad xafidaysa. Vocabulary-ga waxaana tidhaha saa u barataan oo kale lagu baraya. Marka dambe jumladaa lagu siinaya. Dabeedna markaad imika luqada Ingiriiska aad dhiganayso, waad og tahay saad u isticmaashaa oo lagugu layliyaa, soo maaha? Waa in dhankaa lagugu layliyaa af carabiga oo lagu baraa. Dabeedna adigoo ku hadlayo, qoraya, walaad qawaacidkii markaa aad bilowdo. Haddii kale caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxaa kaloo jira, waynu soo sheegnay, النقطة الثانية عناصر اللغة ومهاراتها. Si loo fahmo luqada carabiga, لابد من التمييز بين عناصر اللغة المكونات الأساسية. Waa kuwa imika sheegayna, waa in la kala fahmaa si loo fahmo luqada si fiican waxa curinta sa loo curiyo af carabiga ee aasaaska u ah waa مهارات اللغة الاستخدام العملي, iyo marka istikhdaam ama adeegsi, yani camal iyo shaqo lagu gelayo ood wixii ku dhaqaaqayso. أولا عناصر اللغة المواد الخام. مواد الخام waxaa la dhahdaa maaragtay shayga marka la samaynayo waxbuu ka sameyn. المواد الخام waa waxyaabaha qaydhin. Markaad wax samaynayso, wax baa laga soo bilaa aasaasa. Shay kasta oo aan waxba laga bedelin المادة الخام la yidhahdaa. Maaragtay dhagax halkaa iska yaalla, kolkaan la qorin, waxba laga samayn, waa maada halkaa kuu taalo, مادة الخامة. Saas oo kale wuxuu leeyahay اللغة تتكون من ثلاثة عناصر أساسية. Waytaynu soo sheegnay, saddex bay ka kooban tahay aasaasi ah luqadu. الأصوات waa codka iyo ku dhawaaqidda. وهي الطريقة التي ينطق بها الحروف والكلمات، وصلى loogu dhawaaqa kelmadaha iyo xuruufta laftooda. مثل، عفوا، مثال waxaad ku hadlaysaa تنطق الصاد في كلمة الصوم بدلا من صوم لأن المعنى مختلف. Imika soom iyo soom ayaa kala jira. Soom waa saad, soom oo siin. Marka inagu farqi yar baa jira oo lagu kala garan karo saadka se loo akhriyo, siinka. Haddii jeer mujawidiintaa si fiican u yaqaanaa. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم, waa siin iyo saa isku dhow, haddana waa isku akhris maaha. Laakiin dadka dee luqada u dhashay, salaqiyiintihii, iyagu way kala fahmayaan. Labadii xaraf waa isku dhow yihiin, haddana waa kala macno. Iminka soom waa taqaanaan, maanta waa soom Caashuura, soo maaha? Soom kale isaguna jira oo saad ah oo siin ah. Labadaa miyaad macnahooda kala taqaanaan arday ahaan?
Isagoo saada iyo isagoo siina, inta kale waa iskugu mid. Arday saa u kala saara mid ku jira si ninkaasoo kale. Haye.
Soonku waa markaan soonka caadiga aan soomanahay baa
Haye, ya may dhoofinta maaha, waad fiicanta, waad soo dhaweysa. Soomku waa baayacaada. Markaad sida baayacayso, waa imise aad leedahay yaa soom baa la dhahdaa. Musaawama, gorgortanka oo kale, soom oo siin iyo waa markaad wax baayacayso, ad iibsanayso oo kale, oo markaas la dhahdaa soom. Markaa tanna waa soom oo waa kii saadkaa, soomkii caadiga ahaa. Marka inaad nudqigan markaad kala taqaano, waad kala fahmaysaa erayada. Iminka haddii maalan beri baa nin Masriga wuxuu yidhi, wax noo dhigi, yaasuu yidhi alcusuur almuslima, alcusuur almuslima. Marka wax alla wuxuu ku dhawaaqaya waan garan weyne. Marka la dhaho alcusuur almuslima, marka la dhaho alcusuur almuslima, maxaad qoraysaa? Almuslima sidaad u qoraysaa? Markaasaa u dhawaaqo alcusuur almuslima, markaan ku dhaho, maxaad qori ta dambe? Alcusuur waa saa, soo maaha? Aslan almuslim maxaad qoraysaa? Marka waxay noqonaysaa xilliyadii muslimkay noqonaysaa ama islaamnimadu jirtay. Sidaan umuu jeedin isagu, wuxuu u jeeday alcusuur almudlima oo da waqti xilliyadii madooba, laakiin muxuu akhriyaa toos alcusuur almuslima. Zalik buu zalik wa dhalik. Marka dalik, zalik, zaayida iyo daalku iyo da'du waa isku, siinka iyo da'du waa isku wada midba. Marka imlaaga ay tahay maba kala qori karaysidba, macnahana ma garanaysid, waayo sawdkii baa qaldanba. Um waaqif buu kule, um waaqif saqaf, wax alla um waaqif ayuu yidhi maalin, um waaqif waan garan wax ujeedada. Oo istaag buu leeyahay, qum waaqifan buu ku leeyahay, qum waaqifan. Hadduu sawg maynaan waa laba maynaan kala lahayn, qum waaqifan aduu istaagay, um waaqif hamzu akhriya qaaf oo dhan. Marka dabeedna haddii sawdka la qaldo, macnihii baa qaldamaya, ciyaar maaha. Doolo sawdkii la bartaa waa qodob oo la kala fahmaa xuruufta soo dhaafay. Laba, waxa almufradaat waa kalimaadka waataynu soo sheegnay. Shams waana shamsi taqaana, waa maxay? Tacni annajma alladii yudii'u nahaar, waa xidiga maalintii iftiima. Xidiguhu ka mid waa xidig weyn oo maalintii iftiima. Markaa shams macnaheeda waad garanaysaa, waa taqaanaa, laakiin sidee loo dhigaa baa lagu barayaa qofka. Ataraakib walqawaacid, waanaad barataa taraakiibtii qawaacidda oo maaragtay aad fahmi kartaa jumladiisa aad u samaynaysay. Dabeedna wuxuu yidhi: wahiya dariiqatu tartiibi likalimaati litakwiini jumali sixaatin. Waa in jumlada sa loo dhigo ee kelmadaha la isugu xigsiiyo waanaad garanayso. Naxwu si aad u soo saari karto jumlada saxa. Waxaa ka mid markaa akala alwaladu tufaaxata baad oranaysaa, ilmihii wuxuu cunay tufaaxii. Iminka imisay ka kooban tahay jumladaasi? Saddex eray: akala, alwalad, atufaaxata. Saddexda eray midba meel buu leeyahay. Ficilka u horeeya had iyo jeer jumladda ficiliyada ah, faacilkaa ku xiga oo kii shaqada qabtay ficilkaa sameeyey ah. Waa af Carabiga, Ingiriiska waa iska soo horjeedaan. Ingiriiska mar walba waxaa horeeya subject ka horeeya oo ficil ka horeeya. Kanna mar walba ficilka horeeya, faacilkaa dambeeya. Waxa marka haddaad faacilka hormariso, faacil ma noqonayaba, mubtadu isu bedelaya. Haddaad tiraahdo alwaladu akala tufaxata, haddaad tiraahdo walad faacil iminka maaha, waa mubtadi. Faacilkuna damiir buu noqonaya hoosta ku jira, wuxuu isu bedelaya damiir, waladka u noqonaya atufaaxata. Markaad jumlo ficliya samaynayso, ficilkaad qoraysaa, faacilkaad ku xigsiinaysaa, mafcuulkaad qoraysaa. Saddexdaa jumla, saddexdaa arrimaas daba dhigaysaa. Waxaad odhanaysaa akala alwaladu atufaaxata. Markaa tacbiir saxa waa inaad barataa say kelmaduhu ay meelahay kala leeyihiin si aan u qaldamin. Mar la horumariya way jirtaa, markaa balaaqadaa lagu bartaa, waa xikmad kale taasi, laakiin asal ahaan waa sidaa. Wala tartiibkaa barataa. Walaa naquulu akala tufaaxata alwalad ma odhanayno. Haddaad waxa laga qofin akala tufaaxatu alwalad, waxay noqonaysaa tufaaxiba inankii cunay, tufaaxiba inankii cunay. Ma sax baa markaa? Maaha. Taasaa u dhigto. Akala tufaaxatun alwalad bay noqonaysaa, tufaaxa wuxuu cunay inankii. Sababtuna waxa weeye halkaad dhigtay baa keenaysa, halkaad gelisay.
Marka tusaale ka waran haddaan ku horo acdaa Muxamadun Caliyan dirhaman baan ku dhahay. Acdaa Muxamadun Caliyan dirhaman. See loo dhigaa? Waxa ficilkaa dhigaysaa, faacilkaa ku xiga, mafcuulka, laba mafcuul baa meesha ku jira, ka horaa la dhigaa, ka dambaa la dambaysiiyaa. Saasuu macnuhu caddaanaya. Acdaa Muxamadun Caliyan dirhaman. Maxamed Cali shilin buu siiyey baan ku idhi. Marka ficilkii baan dhigay, Cali baa waxaa ku xiga Muxamed. Maxamed waa faacilkii, waa kii wax bixiyey weeyaan. Inuu faciliyey maxaan ku garanayaa? Godaalka. Haddaan godaalka arko waxaan fahmaya inuu isagu wax bixiyey. Haddaan kordhow arko waxaan arkayaa kii wax la siiyey inuu yahay. Oo marka loo icraabta baro, waxa weeye xarakadani macnahay u taagan tahay, iskama taagna meesha. Kelmadda godan, godaalkaasi macnuu u godan yahay. Sharc ereygan buu kuu macnaynayaa. Markaasaa actaa Muxamadun Caliyan dirhaman. Godaalkaasi muxuu ku muujinayaa? Yaa wax bixiyey, yaase wax qaatay. Ka godan baa wax bixiyey, ka kordhow baa wax qaatay. Caliyan maxaa la yidhahdaa markaa? Dirhamana waa kii la qaatay. Marka laba mafcuul way kala duwan yihiin, mid waa Cali, midna waa dirham. Waxaa la mafcuulkan hore macnihiisu waa faacil, ka dambana waa mafcuul. Imika Cali ha la siiyee, xaggan kale isagaa qaatay oo dee shilinka isagaa qaatay. Ka la qaatiye ka wax qaatayna, ka wax qaatay baa dee faacila. Waa laba mafcuul oo mid macnihiisu faacil yahay. Marka iyaga la isu eego, kii bixiyey waa la arkaya, kii la siiyey iyo kii la qaatayna way sii kala duwan yihiin. Saa daraaddeed xarakaduna macnahay kuu sharxaysaa, meesha la dhigayaana way sharxaysaa. Marka haddaan kudhaa eeg u fiirso, haddaan kudhaa iyadoo saa iska, haddaan kudhaa acdaa Muxamadan Caliyun dirhaman, haddaan saa kudhaa iyagoo sidii halkii bay kala joogaan. Acdaa waa lagu odhan karaa, acdaa Muxamadan Caliyun dirhaman. Imakee baa faacila? Waxbaa iska bedelay. Maxaan bedelay imika? Marka hore waxaan ku uhi acdaa Muxamadun Caliyan dirhaman, imikana waxaan ku uhi acdaa Muxamadan Caliyun dirhaman. Imika Cali baa faacila, Muxamedkii baa mafcuula, xagga horena u maray. Waa inaad fahamtaa maxaa ku kala saaraya sida loogu dhawaaqa godaalkaa kuu sheegaya. Imika Caliyun baa godan, waa faacilkii, Muxamed baa waxa la siiyey imika weeye, dirhamna waa kii mar walba la qaadanayay. Markay isdaba maraan waxaa lagu gartaa xarakada iyo ku dhawaaqidda lagu gartaa hadday isdaba maraan. Saa daraaddeed kelmadaha saa loo dhigaya halkay leeyihiin baa la dhigaa. Gaar ahaan waxaa lagu tababarayaa qofka luqadda u baahan waa lagu tababaraya. Waxyaabahaas oo dhammi oo waxyaaba u baahan in xoog la saaro, marka horena dee la fahmo ayay u baahan tahay. Laakiin odhan mayno akala tufaaxata alwalad, ma odhanayo. Yaa waa qalad. Tufaaxi baa cunay bay kaa noqonaysaa marka lagu barayo, ila mid walba halkaa dhig baa lagu yidhi, dad halkiisii ka qaado macnihi baa leexanaya, isbedelaya oo qaldamaya. Marka waxaa ka mid ah haddaba atadbiiq alcamali. Tadbiiq camali waxa maxay? Waa taynu soo sheegayna mahaaraadka ahayd. Waan ku celinay, hiya turuq alatii nastakhdimu biha canaasir luqati fi tawaasul wa tashmul arbaca mahaaraat. Afartii baa soo gelaya: alistimac, waa la dhegeysto; fahmu maa nasmacu min kalimaatin wa jumalin, waanu fahmi karnaa jumlooyinka iyo kelimaadka inaynu fahmno, mithlu fahmka lidarsin sawtiyan aw xiwaari, waana dhegeysataa cashar cajalad ka baxaya, waad fiican dhegeysan kartaa, dood socota oo aad maqlayso uun waanaad fahmi kartaa, waa cajaladaa ku duuban ama aad ka dhegaysanayso maaragtay meelaha laga dhegaysanayo, waanaad fahmi kartaa oo sawdka aad sharxi kartaa wuxuu yahay macnihiisa fahmi kartaa. Waxaa kale ataxadud, waanaad ku hadli kartaa, alqudratu cala tacbiir bilkalaam, waa taasina waa maxay? Awood inaad u yeelan karto inaad hadal fikirkaaga af hadal ku sheegi karto carbeed, مثل حديثك بس اسمع صديق هذا الله شكل صاحبك واحد دونس waa u sheegi kartaa taxadudkii meeshaa tagi waxaa doonaya waana sheegi kartaa. Haddii laakiin aanad tahay weli gaarin, dee waxa weeyaan weli waa caqabad ku hortaagan. Alkitaaba waanaad qori kartaa, ra'yigaaga waad cabiri kartaa. Waa maxay? Intaaju nusuusin maktuuba, waanaad hadallo qoran samayn kartaa, mithlu kitaabati risaalatin aw qisatin qasiira, waanaad risaalo yar qori kartaa, kitaab yar intan oo kale waad qori kartaa, masalan shantaa xaashiyad oo kale waa risaala. Ama waanaad qisiyo sheeko aad qori kartaa aduu aad leedahay, adoo meel ka soo eeganba oo macnihii xafidsan, macnihii aad xafidsanayd waanaad qoraal u bedeli kartaa. Marka maxaad samaysay? Tacbiir, hal abuur weeye tacbiirku. Waanaad hal abuur samayn kartaa maskaxeed oo dareenka kugu jira aad qoraal kusoo gudbin kartaa.
Marka waa maxay? Kayfa tartabitu almukawanaatu bilmahaaraat? Mukawanaadka waanu soo sheegnay oo waxaa ka mid ah asawt, inaad fahmato oo la saxo, almufradaat, ereyadii gaargaarka ahaa, aljumal walqawaacid. Si mahaaraadkuna waa maxay? Alistimaacu, alkitaabatu, altaxaduthu, muxuu ahaa, alkitaabatu, alistimaac waad dhegaysataa, alkitaabatu qoraalkii, muxuu ahaa, altaxaduth waanaad ku hadli kartaa. Kuwii caynka ahaa iyo kuwani si isugu xidhan yihiin. Wala hunaaka calaaqatun qawiyatun bayna canaasir luqati wa mahaaraatiha. Canaasirtii saddexda ahayd ee ahayd sawdkood si fiican loo saxo, sida loogu dhawaaqayo ereyga iyo ereyga macnihiisa qoraalkiisa la barto, iyo tarkiibkii jumladkii isku xidhkii oo la barto, iyo qawaaciddii la socotay oo mid walba halkaa dhigaysay oo qawaacidda ku barayso, iyo kuwan aynu sheegayno. Marka wuxuu leeyahay: falaswaatu daruuriyatu limahaaraat alistimac wataxaduth. Erayadu iyo codku waxay laga maarmaan u yihiin dhagaysiga iyo ku hadalka, liannaka lan tastadiica alfahma aw nutqa bishakli saliim biduuni macrifati alaswaat. Haddaan codka garanayn isugu baxayo, ma samayn kartid in ay aad maaragtay ama fahmiba karto ama aad kuma hadli kartaba, dee ila wixii ma garanaysa qaabka loogu dhawaaqayo. Ama almufradaatu fahiya alasaasu lijamiici almahaaraat. Mufradaadku eg sawdku wuxuu u yahay fahamkiisu inaad fahanto, inaad ku hadasho. Haddii aanad fahmin, mana fahmi kartid haddaan sawdka garanayn, kumana hadli kartid si sax, mana fahmi kartid haddaan sawdku suu dhacday garanayn iyo waxaa lagula hadlaya wuxuu yahay. Fahamkii ma imanayo, adna kuma hadli kartid si sax. Laakiin xagga mufradaadku, ama almufradaat fahiya alasaasu lijamiici almahaaraat, waa looga baahan yahay qoraalkaa, looga baahan yahay akhriskaa, looga baahan yahay ku hadalkaa, looga baahan yahay dhegaysiga, iyaga waa looga baahan yahay inaad mufradaadkii aad hayso. لأنها تحتاج الكلمات، لأنك تحتاج إلى الكلمات لتفهم أو تعبر. كلمات baad u baahan tahay si aad u fahanto iyo si aad u cabirto ood u hadashaba ama u qortaba. Haddii kale kelimaadkiiba aanan hayn, dee kuguma soo dhacaysa kelimad la cabir lahayd ama aad qori lahayd ma haysid. Waanaad kelmaddii barato aad qori karto, markaasaad hadli kartaa, waa laga maarmaan. Taraakiibtii qawaacidda fahiya daruuratu litaxaduth walkitaabati bisiiqati mafhuumatin sixatin. Marka laga hadlayo jumlooyinka iyo qawaacidka la xidhiidha, waxaa laga maarmaan u tahay hadalkii, qoraalkii, inaad ku hadli karto siiqa ama qaab hadalka lagu fahmi karo oo saxiixa inaad samayn karto. Mithaal tawduxiin kelimata madrasa oo kale soo qaada. Madrasa wuxuu min naaxiyat almukawinaat, waxaan aasaaska markaynu eegno, asawtu naqsimuha ilaa mad ra sa, saddexaas u kala jarayna qaabka lagu dhawaaqayo, waana saa u fahamsan tahay oo macnihii almakaan macnaa lagu barayaa makaanu tacallum, waa meesha wax lagu barto, madrasa. Intaan waa macnihi inaad fahamsantahay. Tarkiib naxwu dahabtu ila almadrasa waa markaa odhanaysaa waxaan tagay madrasadii بشكل صحيح، ذهبت إلى المدرسة مرة سوقيس وعينك. من ناحية المهارات في الاستماع، markaad dhegaysanayso تتعرف على الكلمة حين تسمع، markaad maqasho waad garanaysaa macnihii. Ibni yadhab ila المدرسة baa lagu yidhi, waad fahamtay macnihii inuu iskuulkii tegey, inuu iskuulkii tegey waad fahamtay. Taxadud waxaa odhanaysaa adaa hadlaya markaa: madrasatii jamiila, madrasadeydii waa qurux badan tahay. Waad u sheegtay, waad la hadashay, qof kale aad u sheegtay. Haddaad akhriyaysa maxaad odhanaysaa? Tafhamu jumlata almadrasatu kabiirata. Haddii lagu idhaahdo ood maqasho, waad fahmaysaa. Waa xagga istimaacay, xagga akhriska waana jeeda. Markaad akhriyo jumladaa soo qoran macnaheed waad fahamtay. Fi lkitaabati taktub, waxaad qoraysaa uxibu madrasatii, waan jeclahay. Markaad erayadaa barato faraha badan baad tacbiir iyo faham iyo wax badan aad samayn kartaa. Runtii kama gaarsiin karno, way maarata waqtigan wuu joogaa. Wuxuu leeyahay maalan alcanaasir alasaasiya saddexda, alaswaat, almufrad, atarkiib, saddexda wataa way horena sheegnay. Hiya almawaad alkhaam, waa waxa kelmadda laga soo sameeyo, mithlu الطوب walxadiid walismint. Markaad doonayso inaad tusaale ahaan meel dhisto, guri, sibir baad u baahan tahay, jaraa'id baad u baahan tahay, dhoo waxaad u baahan tahay wixii lagu dhisayey maaragtay kala wada duwanaa. Haddaanad hayn, guri ma asaasi kartid. Waa saas oo kale luqadu, waanaad heshaa wixii aad ka samaynayso, sawdkii garanayso, kelmadihii garanayso, ee maaragtay dabeedna aad hadal samayn karto. Waa asaasi maaragtay waxyaabahan canaasirta ahi oo aan kolleba laga maarmaynin, oo codkii, mufradaadkii, taraakiibtii, saddexaas laga maarmayo. Codkii waa inaad fahamtay kelmadda sida loo akhriyo iyo maaragtay sida loogu dhawaaqayo, waa inaad fahamtaa kelmadda macnaheedii, qoraalkeedii, jumlo waanaad ka samayn kartaa. Mahaaraadkuna waa maxay? Alistimac waa dhegeysi, wataxaduth waxa weeye waa ku hadal, Alkitaabatu, qoraal, intaa waa la heshaa. Marka innaga markaan bey'addeena ka hadlo, waan idinku celinayaa, af Carabi aad doonaysaa barataan, afartaa imaka baa idinka idinla gudboon. Kow, afartu waa maxay? Alistimaac, dhegaysi xooggan; alqiraa'atu, akhris xooggan; alkitaabatu, qoraal joogto ah oo aad weliba dusha ka qorto. Marka hore ood qori kartaa intaad tababaranayso wixii aad oo eeg markaad ku celcelisay. Marka page-ka haddaad 10 goor qorto, dushaad ka qabanaysaa, dushaad ka qabanaysaa oo qoraalkaa ka xoog badan akhriska. Waa taas, waa shuur. Afartaa waa hiya camaliyatu bin nafsi, waxaa lagu dhisaa waa afartaa, oo alistimaac, altaxadud, alqiraa'atu, alkitaabatu, waa laga maarmaan. Markaa mawaadkaasi haddaanay jirin, guri lama dhisi karo, luqana lama sugi karo haddii aan la baranin erayadaa. Waxaan u baahannahay inaynu erayadaa dhegaysano oo aynu si fiican u fahmno. Waxaynu ugu xiga waxa weeye waa jumlooyinkii iyo qawaacidkii oo iyagu aynu iska garanayno haddaad naxwo dhiganayso iyo haddii aanad maarata waad markaad takhasus samaynayso, cilmi dheer aad samaynayso. Intaas waxaanu kusoo ururinaa insha Allah. Laakiin waqtigii baa inagu yaraaday. Markii hore waxbaa 10 minut baa inaga luga markii horena. Runtii haddii dee maaragtay waqti aan u heli lahayn, wixii aan ku kordhin ku kordhina, su'aalo waanu furi kari lahayn qofkii u baahan, laakiin imika waqtigii baa inaga gaadhay. Intaasaan imika kusoo ururinayaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Isaga dhow. Ya.
Luqadda Carabiga waxaa jira lahjado ay ku hadlaan buldaan alcarabi. Marka tanoo kale Masaarida markay ismu ishaaraha ay leeyihiin haada iyo kale, marka la haza deelka marka farqiga u dhexeeya lahjaduhu Khaliijka iyo Shaamka, Maqaaribada iyo maxay ku kala duwan yihiin?
Iminka inagii xamarku masbeen u wada hadlaa, inagu waa way weysay buu koodhna, adna waa way weyday baad leedahay. Lahajaadku adduunka o dhan way ka buuxaan. Hargeysa Boorama si looga wada hadlo, Burco iyo Hargeysa si looga wada dhawaaqin, way kala Ceerigaabaa kasii duwan. Haddaad af Soomaaliga aad u taqaano, wad waliba halkiid baad garanaysaa. Taasi caalamka o dhan bay ka buuxdaa iyadu lahajaadku. Innagu iminka lahajaad kama hadlayno, luqatul Qur'aan baynu ka hadlayno. Ma isfahmnay? Luqa Carab waxaasi carabiba maaha qaarkood, wax dee lahjad ahoo layska dhaxlay oo iswada dhex galay oo ummado iyo waxbaa ka dhex samaysantaa. Luqatul Qur'aan oo Qur'aankii luqadii Carabida fasiixa, luqatul fusxa baa la yidhaha. Maalin baan ku iri, anigoo af Carabiga si fiican u garanaya, ayaan ku iri Masri, luqadan aad ku hadlaysaa maaha luqa saxiixa maaha. Markaasuu, hal hunaaka luqatun mukasara? Ma luqa jajaban baa jirta buu yidhi. Saxa waa shay aan jabnayn, fasiixaasaan ka odhan lahaa. Mar luqa jajaban baa jirta buu weydiiyey. Yacni waxaa la yidhahdaa dahab kasar, waxay la jajabo dhamay dahabun mukasar baa la odhanaya, wuu jajabay. Laakiin lama yidhaahdo maarata luqadu way jajaban tahay. Waxaa la odhanayaa waa luqo fasiixa ama saasoo kale ah. Marka waxa weeye, waxaad ogaataa luqaduhu way iska fara badan yihiin, lahajaadku. Taynu ka hadlayna maaha. Taynu ka hadlayna waxa weeye luqadii Carabiga ahayd ee alfusxa ee Nebigooga calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanku ku soo degay ayaan horta ka hadlaynaa. Mar idinka dhegaysato BBC oo kale, luqatul fusxa bay ku hadlaan. Miyay lahjad ku hadlaan? Kuma hadlayaan. Nin waliba laakiin lahjad kasta ha ku hadlay, hadduu isir Carabiga ku leeyahay, hadaad luqatul fusxa taqaa, wuu ku fahmayaa uun, adna waad fahmaysaa uun. Iyadaa xudun ah oo luqanta guud, luqada guud ee la isu ognaa waa iyada. Marka luqada intaad barato, Yamanigana waad fahmaysaa, Shaamigana waad fahmaysaa, wax badanoo ka mid ah waxaas la jajabtaa way isu keeni, iyagu way isfahmaan. Waxna u kala duwan badan oo aad u kala duwan, haddana way isfahmaan, waayo luqadda hore asalka ahayd ee ka farcameen waxan ayaa la horta la baranaya. Marka kuwa kale sideeda loo barto, qoraalna ma leh, qoraal hagaagsan ma leh oo aad tix raacdo, yacni qawaacidna ma leh, waa wax suuqdii baa laynaa ee waxaad baranaysaa luqadda asaasiga ah. Tanaynu ka hadlaynaa. Tan haddaynu baranno, iyadu way nagu filantay. Caalamka waa lagu xidhiiri karaa, cilmina waa lagu qori karaa, waxna waa lagu sixi karaa. Taynu doonayna waa taa. Lahjadu af Soomaaliga kale weeyaan, wax faa'iido leedahayba dee ma jirto. Waa luqatu qoom iyo iqliim baa ku wada hadlaya. Marka inagu taa uma jeedno. Tan waxaa jirta af Carabiga lahjada lafteeda Carabiga oo la aqbalay, markuu leeyahay um waa'if, waana Carabi, waana Carabi jaban oo la bedelo ku dhawaaqi.
Waad fahmi doontaa aakhirka, laakiin tan xudunta ah ee asaasiga luqatulfusxa baa la baranayaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, koobadkeena yoryana ha dhaafo, ka muslimiintu Allah ha dhaafo.